Wacan u wanaagsanaa khiyaarta hawada inagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Madaxweyne Deni oo Qardho u tegay xalinta khilaaf ka taagan Xorgoble ama dugsiga tobabarka magaalada Qardho ee Xorgoble. Khilaafkaasi muxuu yahay? Warbixin ayaan ka haynaa, daawadayaal. Sidoo kale, Trump oo wacad ku maray inuu duqeyn doono xarumaha korontada iyo buundooyinka Iiraan haddii Iiraan aysan furin marinka Hormus. Iiraan maxay ka tiri arrintaasi? Iiraan dhankeeda iyadana waxay qaadacday muddada Maraykanka uu qabtay furista marinka Hormus, islamarkaasina waxay ku hanjabtay in marinkaasi aynan furaynin ilaa Maraykanka uu magdhow ka bixiyo khasaarooyinka uu geystay dalkaasi Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar deg dega ku tegay halkaasi, isagoo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi, si uu xaliyo khilaaf soo jiitamayay oo ka taagnaa deegaanka ama dugsiga tobabarka ee Xorgoble. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu xalay ku hooday magaalada Qardho. Safarkiisna uu ahaa mid si gaara diiradda u saaraya laba arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad oo ah qiimeynta xaaladda guud ee amni iyo bulsho ee gobolka Karkaar, iyo tan labaad oo ah xal u helidda muran soo kala dhex galay dhinacyo ku lug leh howlaha tababarka ciidamada ee Xorgoble. Khilaafkan oo maalmahan dambe si hoose u soo shaacbaxayay ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay habsami u socodkii tababarada iyo kala dambeyntii xaruntaasi. Ilo xogaal ayaa tilmaamaya in khilaafka uu la xiriiro arrimo isku dhafan oo ay ka mid yihiin maamulka xarunta, kala aragti duwanaansho ku saabsan hoggaanka iyo sidoo kale cabashooyin ka yimid qaar ka mid ah ciidamada ama saraakiisha halkaasi ku sugan. Inkastoo aan si rasmiya loo faahfaahinin sababaha rasmiga, haddana waxaa muuqata in xaaladdu ay gaartay heer u baahan faragelin toosa oo ka timaada hoggaanka ugu sarreeya maamulka Puntland. Soo gaarista madaxweynaha Qardho ayaa si weyn u soo jiidatay dareenka bulshada deegaanka, iyadoo dad badan ay u arkaan tallaabo muujinaysa sidii ay dowladda uga go'an tahay in si dhow loola socdo arrimaha amniga iyo kala dambeynta ciidamada. Dadka qaar ayaa sidoo kale aaminsan in joogitaanka madaxweynaha uu hoos u dhigi karo xiisadda, islamarkaasna uu abuuri karo jawi wadahadal oo lagu xallin karo khilaafka jira. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu kulamo la yeesho saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka si uu dhageysto dhinacyada kala duwan ee arrintan ku lugta leh. Kulamadan ayaa la rumaysan yahay inay door weyn ka ciyaari doonaan fahamka salka khilaafka iyo sidii loo heli lahaa xal waara oo aan dib u soo laabanin mustaqbalka dhow. Dugsiga tobabarka ciidamada ee Xorgoble ayaa ah xarun muhiim u ah horumarinta iyo tayeynta ciidamada dowladda Puntland. Sidaas darteed, wixii khilaaf ee ka dhasha halkaasi wuxuu si toos u taabanaya awoodda iyo diyaargarowga ciidamada. Arrintan ayaa ka dhigaysa mid u baahan in si taxadar leh oo deg dega loo maareeyo si looga hortago saameyn ballaaran oo ku timaada howlaha amniga guud. Falanqeeyaal arrimaha amniga ka faallooda ayaa sheegaya in khilaafaadka ka dhex dhasha hay'adaha ammaanka ay mararka qaar ka dhashaan cadaadisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka, mushaaraadka ama kala sarreynta. Waxay tilmaamayaan in xalinta noocan oo kale ay u baahan tahay isku dheelitirnaan u dhexaysa cadaalad, hoggaan adag iyo wadahadal furan. Dhanka kale, safarka madaxweynaha ayaa imanaya xilli guud ahaan deegaanada Puntland ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay la xiriira amniga iyo siyaasadda, taas oo ka dhigaysa mid muhiim ah in la helo hoggaan firfircoon oo si dhow ula socda xaaladda isbeddelaysa. Tallaabada u qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu fasiray mid muujinaysa mas'uuliyad iyo dadaal lagu doonayo in lagu ilaaliyo xasiloonida deegaanka. Inkastoo weli aan la shaacinin go'aamo rasmi ah oo ka soo baxay kulamada la filayo, haddana rajada ugu weyn ayaa ah in khilaafka Xorgoble lagu xaliyo si nabada oo waarta, iyadoo la ilaalinayo wadajirka ciidamada iyo kalsoonida bulshada ku qabto hay'adaha amniga. Dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka reer Puntland ayaa si dhow ula socda natiijada safarkan, iyagoo rajeynaya inuu keeno xal deg deg oo midho dhal ah. Inta uu socdo safarka madaxweynaha, waxaa soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo muujinaya in dadaalada xalinta khilaafka ay galeen wejigii ugu muhiimsanaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu durba bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo saraakiisha ugu sarreysa ee ku sugan xerada Xorgoble.
Si uu si toos ah uga dhegeysto cabashooyinkooda jira, islamarkaasina uu kala saaro arrimaha u baahan xal degdeg iyo kuwa u baahan dib u habeyn waqti dheer qaadan karta. Ila ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu si gaara diiradda u saarayo sidii loo soo celin lahaa kalsoonida ka dhex dhalatay ciidamada, maadaama ay jirto dareen muujinaya kala fogaansho iyo is-aamin la'aan. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamada ay muujiyeen walaac la xiriira habka maamulka iyo go'aan qaadashada, halka dhinaca kale hoggaanka uu doonayo in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta hay'adaha. Warar kale ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka gobolka iyaguna door muuqda ka qaadanayaan dadaalada nabadeynta, iyagoo la shaqaynaya dowladda si loo helo xal ay wada aqbalaan dhammaan dhinacyada. Isku darka dadaalka dowladda iyo kan bulshada ayaa loo arkaa mid muhiim u ah guusha laga gaari karo xalinta khilaafka. Sidoo kale waxaa jira aragtiha in arrintan ay fariin u tahay dhammaan hay'adaha ammaanka Puntland, taasoo muujinaysa in khilaafkaasa xitaa haddii uu ka dhaco gudaha hay'adaha uu u baahan yahay in si furan oo daahfuran loo wajaho. Tani waxay kor u qaadi kartaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta, taas oo ugu dambeyn horseedi karta hay'adaha amni oo ka xoogan kuwii hore. Markii guud ahaan la eego xaaladda Xorgoble, waxaa u muuqataa mid si tartiib tartiib ah loogu sii socdo dhanka xalka, inkastoo ay weli jiraan caqabado u baahan in si taxadar leh loo maareeyo. Doorka hoggaanka, wada shaqaynta bulshada iyo dulqaadka dhinacyada ayaa dhammaantood door weyn ka ciyaari doona sida ay wax u dhacaan maalmaha soo socda. Ugu dambeyntii, safarka madaxweynaha ee Qardho wuxuu noqon karaa mid taariikhi ah haddii uu ku guuleysto inuu si buuxda u xalliyo khilaafka Xorgoble, isla markaasna uu dhiso nidaam ka hortaga in xaalad la mid ah ay dib u soo laabato midda hadda. Rajada ugu weyn hadda jirta ayaa ah in dadaaladan ay keenaan natiijo waarta oo xoojinaysa amniga iyo midnimada ciidamada Puntland. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dib u soo cusboonaysiiyey hanjabaadadiisii ahaa inuu duqeyno aan horey loo arag ku qaadi doono dalkaasi Iiraan haddii ay sii wado xidhitaanka marinka Hormuz, isagoo sheegay in Maraykanka uu burburin doono warshadaha korontada ee dalkaasi Iiraan, buundooyinka. Warbaahinta ayaa lala wadaagay faallooyin cusub oo ka yimid Trump oo ku saabsan weerarada suurtagalka ee lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka wuxuu sheegay in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Iiraan ay hadda ka wada xaajoonayaan, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay inay jirto fursad wanaagsan oo heshiisa oo la gaari karo. Mas'uuliyiinta dalkaasi Iiraan ayaa beeniyey warka Trump ee ah inay Tehraan doonayso ama ay raadinayso heshiis. Dhankeeda, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ka digtay weeraro argoosi ah kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Talaadadii u qabtay Tehraan in waqti kama dambaysa ay ku furto marinka Hormuz. Iiraan waxay sheegtay in hanjabaadda Maraykanka ku aadan weerarka xarumaha tamarta iyo buundooyinka dalkeeda ay sababi doonaan cawaaqib xumo aan la mahadin, aysanna furi doonin marinka Hormuz ilaa magdhow laga bixiyo khasaaraha loo geysta dalkeeda.